Reer Switzerland, waa anigu hadal badan odhan maayo. Waxaan idinku soo gunaanadi doonaa, insha Allah, inta ugu badan ee waxqabata ama ololeysa waa dumarka. Marka maadaama nahay hooyooyinka reer Somaliland, khaasatan dadka u badan ee taageeraya xisbiga Kulmiye, inta ugu badan ee maanta laga ololeyn karaa waxa weeyaan social mediaha. Maadaama hooyooyin nahay oo guryaha fadhino oynaan waxba qabanaynin, waxaan idin leeyahay xagga social mediaha aada uga ololeeya. Halkaasaa idiin baahan, maadaama dumar nahay inaan maanta wax badan qaban karaynin. Marka anigu waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, mar kale iyo 5 sano dambe, insha Allah. Waxaanan idin leeyahay dhammaantiin taageeradiinu mar walba ha sarreyso, xisbigiinuna kor ha noqdo.
Xafladaha noocan ayaa muddooyinkii dambe ka dhacayay dalka Jarmalka, kuwaasoo si weyn loogu taageerayay musharaxa xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.